Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Hindisihii Romeo iyo Juliet waa qisadeenna maanta. Romeo iyo Juliet waa masiibo uu qoray William Shakespeare horraantii xirfadiisa, taasoo ku saabsan laba dhalinyaro oo isku dhaafsaday xidigaha nafsadoodii, taas oo ay sababtay dhimashadooda kadib inay heshiiyaan labadooda faamil. Qisadan wuxuu qoray horraantii xirfadiisa, waa riwaayadihiisa ugu daawashada badan intaanu dhiman ka hor. Riwaayadan dunidu aad ayay u danaysaa, taas oo wax badan la badbedelay. Wakhtiyadii la bedelay waxaa ka mid ah 1562-dii, taas oo dadka aad looga xiiso gelinayay. Sidoo kale waxaa wax laga bedelay 1567-dii, taas oo riwaayad ahaan loo soo bandhigayay. Romeo iyo Juliet waa qiso jacayl oo aad u xiiseeyaan dhalinyarada. Haddaba dunida oo dhan ayaa aad looga xiiseeya. Waxaa lagu turjumay luuqado badan oo ah luuqadaha waaweyn. Maanta ciwaanka jilayaasheennu waa Romeo iyo Juliet, taas oo loo arko inay aad iyo aad u jecel yihiin dhalinyarta dunidu. Sheekadani waa sheeko Talyaaniya oo loo turjumay luuqadaha dunida. Riwaayadda nuqulkeeda ugu horreeyey waxaa la daabacay nus ka mida 1597-kii. Waa markii ugu horreysay ee la daabaco. Qoraalkan asal ahaantiisu muu saxsanayn, waxaa lagu saxay daabacadihii dambe, taas oo waafajisay asalkii William Shakespeare. Riwaayaddu waxay tilmaamaysaa qaabab sida maansada oo kale ah oo laakiin kala duwan. Isbedbedelkii lagu sameeyey riwaayaddan waxa ay kaxaysay macno badan oo ah asalkii William Shakespeare. Waxaad is leedihiin, talow qisadan maxay saa u tahay? Waxaan soo wadnaa weli dulucda qisada maynaan dhicin. Daawade, haddaba riwaayaddan waxay kaga duwan tahay riwaayadaha kale. Atooruhu isaga oo masraxa taagan ayuu ku weynaanayaa. Wakhtigan aynu joogno waxaa lagu weyneeyaa editing, balse wakhtigaa wax editing oo lagu weyneeyaa may jirin. Isagoo oo masraxa taagan ayaa inta la bedela atooro weyn lasoo saaray. Sidee ayay ku suuroobi lahayd iminka haddeer adigu haddii lagudhaa samee, sidee ayaad ku suuro gelin lahayd? Bal jawaab su-aashaa jawaabteeda fariinta xagga hoose igu reeb, idinka ayaan xujo idinkaga dhigay. Waa tahay. Haddaba William Shakespeare wuxuu ahaa qoraa iyo riwaayad yaqaan qalinka faraha kaga guda, waxaana hoos iman jiray dhammaan riwaayad sameeyayaasha Ingiriiska. William Shakespeare waxaa loo yaqaanay riwaayad sameeyihii ugu weynaa ee Ingiriiska. Waa tahay. Haddaba daawade, William Shakespeare wuxuu ahaa qoraa ama riwaayad yaqaan qalinka faraha kaga gubtay, kaas oo jiray qarnigii 17aad, waxaana loo yaqaanay Brick of Heaven. Waxaanu qalinka ku duugay 30 riwaayadood, 154 sonnets, sheekooyin gaagaaban, gabayo gaagaaban iyo tuducyo gaagaaban. Tuducyo gaagaaban dhammaantood wixii uu qoray oo dhan si isku mid ayuu u dhameeyey. Ninkaasi soo muuhayn nin faraha laga gubtay oo qalinka in badan haystay. Romeo iyo Juliet, Hamlet, King Lear iyo qaar kale oo aad u fara badan oo aynaan kusoo koobi karan halkan. Haddaba daawadayaal, qisadii bartankeedii ayaan weli ku jirnaa, waana sii gabagabo. Gabalkuna waad arkaysaan wuxuu noogu dhacay halkii aan kusoo gudbinay qisada. La sii socod wanaagsan. William Shakespeare wuxuu kor u qaaday xirfadiisa masraxiyeed, waxaanu ka mid noqday mulkiilayaasha Lord Chamberlain. William Shakespeare riwaayadihii uu qoray 300 oo sano kadib ayaa ilaa hadda dunida aynu joogno loo soo bandhigaa, waxaana laga yaabaa 100 sano kadib inta aynu dhimanno inagu kadib in lasii daawan doono. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba qisadeennii maantu intaasay inooga eeg tahay. Qisadan waxaad daawan doontaan toddobaadkiiba hal mar ayaan idiin soo dayn doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Tan iyo intaan ku kulmi doono qisada qisadaa xigta, waxaan idin leenahay idinkoo nabada iyo anigoo nabada.